Waxaa maanta si toosa xilkii loogu kala wareejiyey maamulihii hore kastamka degmada Saylac, Faysal Roble Fidhin, iyo sidoo kale maamulaha loo soo magacaabay kastamka degmada Saylac, Mustafe Axmed Dirir. Intayna qabsoomin munaasabadani xilka kula kala wareegayaan labadani mas-uul ayaa waxa uu maamulihii hore kastamka degmada Saylac waxa ay socod dheer ku soo mareen xafiisyada wasaaradda maaliyadda, islamarkaasina u sharaxayay maamulaha cusub ee loo soo magacaabay kastamka degmada Saylac siday u kala socotay shaqada wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac iyo sidoo kale intuu leegaya agabka wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac. Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabad xilka loogu kala wareejinaya labadani mas-uul ay ka qabsoontay xarunta wasaaradda maaliyadda ee ku taala magaalada Lowyacaddo. Munaasabadda xilka loogu kala wareejinaya labadani mas-uul ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Lowyacaddo, odayaal, cuqaal iyo marti sharaf kale, iyagoona ku dheeraaday waxyaabihii uu ka qabtay intuu joogay maamulihii hore kastamka degmada Saylac, islamarkaasina ay sheegeen inay taariikhdu qori doonto wixii uu ku soo kordhiyey intuu joogay maamulihii hore kastamka degmada Saylac, Faysal Roble Fidhin, iyagoona soo dhaweeyey maamulaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac.
Waxaan ku leenahay adiga soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa. Dakhliga iyagu 100% buu intuu Faysal joogo kor u kacay, aad iyo aad buu kor u kacay. Sidaa darteed waxay noqotay waxqabadkii degmadayaduna inuu kor u kaco runtii.
Maamulaha cusub ee loo soo bedelay gobolka soo dhawow baan leenahay. Maamulaha sii tegayana Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyaan leenahay.
Horta waxaan leenahay marka hore maamulaha cusub ee ku soo dhawaado. Wax walba way ku sheegtaa, ilaa magafaa loo bixiyey, magafihii muxuu baashi muxuu ahaydeen Libiya, wax kale hadii iska daa, magacaasaa loo bixiyey, magacaasoo u qalbin dakhliga dowladda ee dhaxana. Mas-uuliyiintii way fadhiyaan, muxuu ahaa maanta xilka u kala wareejinaysay, wayna ogtahay wasaaraddu, kor buu u qaaday.
Cabdirasaaqow, adigana meel khayr qabtay sida lagugu duceeyey, dafowna Ilaahay aan kugu asturo.
Oo khabiir ah oo ahmiyad weyn ugu fadhiya wasaaradda maaliyadda. Howlaha ay qabteen ama hore u qabteen ama iminka ay qabteenna runtii waa wax muuqda.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulihii hore kastamka degmada Saylac, Faysal Roble Fidhin, isagoona halkaasi ka soo jeediyay hadallo dhinacyo badan taabanaya, isagoona ugu baaqay mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanadan hoos yimaada degmada Saylac inay la shaqeeyaan sidii ay ula shaqayn jireen maamulaha cusub ee loo soo magacaabay kastamka degmada Saylac.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo aanan ilaawi karaynin marnaba oo igu dheer oo naftayda ah intii ila shaqaysay dhammaantood. Haddaan imika israado bilow, qaar badan baan ilaawayaayo. Haddaan israado bilow, maanta o dhan dhamayn kari maayo. Waa kuwa xilwareejin, mar hadday xilwareejin tahayna waxba dhamayn kari maayo. War dhammaantiinba wada salaamaya aad iyo aad. Waxaan leeyahay halka aad gaadheen Ilaahay meel ka sarraysa idinkana haydi gaadhsiiyo, sida igu ducaysayna Ilahay aniga hayga dhigo. Mustafa, maanta waxaan kugu wareejinaya, aniga laba bug baa laigu wareejiyey, maanta waxaan kugu wareejinaya 19 bug oo cashuur lagu qabto oo Lowyacaddo, Saylac, Lughaya iyo Xariira. Mustafa, waxaan kugu wareejinayaa xaydaankaagii oo kugu xidhan iyo gurigan qurux badan kugu wareejinayaa oo aad kaga tagtay iyadoo 600 oo baabuur ay meesha marto. Maanta waxaan kugu wareejinaya iyadoo 200 baabuur marto. Waxaan leeyahay war nina ismaanaan hor imanoo magafaha la sheegayaa muu hor iman, cashuurna kamuu qaadin, juwanna maan jarin. Ninkay ugu caddaynayaan juwan u jaray oo intaan kursigii miis fadhiistay ma jiro. Marka hore maanta haddii dadku waxay odhan lahaayeen qof kale laygu bedelo, waa laysoo borotiyo, qof baa lagu waxba layguma bedelin. Horta ninkan ciddaan isku xignaaba waa isaga. Haddii marka dhaxal xig la yidhahdo, waa ninkaan isugu dhaxal xig. Waxaan kaga tegayaa Ilaahay aan iscafino, aan iscafino. Haddii cid kastoo aniga waxay iga tabanaysaa, anigu waxaan leeyahay cafiya, aniguna waan cafiyey. Waxaynu isku haynana cashuurun bay haydeen. Dee nina gurigiisa uguma tegin, daarana igama dhisna gobolka Selel, guryaha aan leeyahayna ma yaaliin, deegaanna kamaan doonaynin, waxna iskumaynaan haysan, cashuurun baynu isku haysanay. Cashuurtii aynu isku haysanay way dhammaatay. Aniga taydii maamul cusub baan ku wareejiyey. Aan is saamaxno, aniguna waxaa yeeshay waa idin saamaxay, idinkuna saamaxnaaku.
Gebagabada ayaa waxaa isagoo halkaasi ka hadlay maamulaha cusub ee loo soo magacaabay kastamka degmada Saylac, Mustafe Axmed Dirir, isagoona ballan qaaday inuu halkaasi kasii aanba qaadi doono waxyaabihii uu ka qabtay maamulihii hore kastamka degmada Saylac.
Halkan iyo markaan ka tegey wax fara badan ayaan ka markhaati kacayaa inay u dhexeeyaan. Waxaan ka tegey kastamka oo aan lahayn dayr. Waxaan ka tegey wasaaradda maaliyadda oo aan laashash lahayn.
Ee laashash baray fada marba tidhaaha doontaa intay qof ka barido noo soo eg. Waxaan ka tegey halkanoo dunsan oo aan cidi ku jirin oo qasnadeeda hoostaada, maantana waa fooqaa quruxda badan. Waxaan jeclahay ama ganacsatada ka codsanayaa ama hay-adaha kale ka codsanaya horta inaad xilka lay magacaabay iigu soo ducaysaan, si hagarla na aa ila shaqaysaan, aanay sacab iyo qowl qura idinka noqon. Waxaa kaloo aan idinka codsanayaa in cashuurta qaranka aynu leenahay aan magacya la isugu bixin taasina.
Maamulihii hore kastamka degmada Saylac Faysal Roble Fidhin oo noqday maamulihii ugu firfircoonaa islamarkaasina ugu magac dheeraa intii soo martay maamulayaasha kastamka degmada Saylac, iyadoona lagu xasuusan doono waxyaabo kala duwan uu kusoo kordhiyey intuu joogay wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigad.